Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Isu soo noqod wanaagsan, daawadayaal. Waa Ustaad Cabdirasaaq Yacquub. Halkaad naga daawanaysaana waa Marwas Academy. Weli waxaynu ku dhex jirnaa barashada Microsoft Word. Casharkeena maanta wuxuu ka bilaabanayaa ama wuxuu noqonayaa insert shapes. Shape waa qeyb muhiim ah oo ka mid ah ama ka tirsan Microsoft Word. Haddaad u baahato inaad kusoo darsatana, waxaad sameynaysaa sidan soo socota. Marka hore waxaad tegaysaa halkan loo yaqaano insert, kadibna waxaad dooranaysaa shapes. Shapes markaad doorato, shapes badan ayaa yaala halkan, saad ujeedaan. Halkan waxaa yaala recently used shapes, kuwii ugu dambeeyay ee la isticmaalay. Lines haddaad u baahato, halkan ayay yaalaan. Basic shapes haddaad u baahato, waa halkan. Block arrows halkan ayay yaalaan. Flow chart waa halkan. Call outs waa dhinacan. Stars and banners waa halkan. Marka intaasoo dhan waa qaybo ayay u kala qaybsan yihiin. Intaas dhanba waa shapes. Haddaad u baahato inaad samaysato shape rectangle ka kooban, afar gees, halkan ayaad dhagsiinaysaa, kadibna waxaad ku xariiqaysaa halkan adoo left click riixaya. Shape sidaas ayaan ugu soo darsanay. Haddaad u baahato inaad resize garaysana, waa kan, geeskan ayaad qabanaysaa, sidan ayaad u jiidaysaa. Sidaas oo kale haddaad shape kale u baahato, waxaad furaysaa insert, waxaadna dooranaysaa shapes. Shapekii aad u baahato halkan kasoo dooro. Midkan oo kale ayaanu qaadanay. Waka sidaas ayaanu sameynaynaa. Haddaad u baahato nooc kale oo shape ah, insert ayaad furaysaa, waxaad dooranaysaa shapes, kadibna waxaad dooran kartaa flow chart ama block arrows. Halkan midkaad doonto ayaad ka dooran kartaa. Waa kana, sidaan oo kale. Haddaad u baahatana, insert fur, shapes dooro. Halkan waxaad ka qaadan kartaa call outs. Call out waxaa la yihahdaa sida cartooniska hadallada ku dhex jira oo kale markaad diyaarinayso, call out ayaa la yihahdaa. Sidan oo kale ayaad ugu soo darsan kartaa. Haddaad u baahatana xidigaha iyo waxa lamidka ah, insert ayaad furaysaa, shapes dooro. Halkan waxaad ka dooranaysaa shapeka aad doonaysa inaad diyaarsato. Waka qaabkaas ayaan waxaan u diyaarsanay shape. Waxaa kaloo dheeri ah oo jira, shapeka hadda hal hal ayaynu usoo qaadanay. Haddaad u baahato hal shape oo aad dhowr xaba ka rabto, waxaad riixaysaa insert, kadibna waxaad dooranaysaa shapes. Waxaad right click ku leedahay shapeka aad doonaysa inaad kusoo darsato, kadibna lock drawing mode ayaad dooranaysaa. Right click aad ku leedahay, kadibna waxaad dooranaysaa lock drawing mode. Haddaad samayso shapekii oo aad ka tagto, aad meel kale tagto oo aad samayso, wakana midkii ayaad wadataa. Ilaa dhowr xaba ayaad ka samaysan kartaa. Nidaamkan waxaa la yihahdaa lock. Waayahay, sidaas oo kale habkaynu u resize garaynana waynu aragnay. Resize markaad samaynayso, waa kana, sidaan oo kale ayaad u resize garaysan kartaa. Moving haddaad rabto inaad move garayso, waad qabanaysaa oo meel kale ayaad u jiidaysaa. Waa kana, sidaan oo kale inaad move garayso ayaad samayn kartaa. Haddaad rabto, waxaad ku samayn kartaa rotation. Rotate markaad ku samaynayso, dhankan fallaarta meesha cagaaran ee madaxa kore ayaad qabanaysaa, fallaar wareeg ah ayaa kuu soo baxaysa. Fallaartaas ayaad qabanaysaa, waad wareejin kartaa. Marka sidan oo kale waa rotation. Marka la rotate garaynayo, sidan oo kale ayaad rotate ugu samaysan kartaa. Waxaa kaloo jira halkan hadda col sawirkan inta noo yaala meeshan hadda waa smiling ayuu u muuqdaa, inuu qoslayo. Haddaad rabto, waxaad ka dhigi kartaa sidan oo kale, xanaaq. Waa kaa, sidan oo kale waxaad qabanaysaa halka jaalaha ah, sidan ayaad u samaynaysaa. Marka waayahay, markaad rabto inaad kusoo darto text, qoraal, shapekii ayaad rabtaa inaad kusoo darto qoraal. Shapekii ayaad right click ku leedahay, kadibna waxaad dooranaysaa add text. Add text markaad doorato, waxaad qoraysaa qoraalkii. Wakaa nidaamkaas oo kale ayaa waxaynu u sameynaynaa shapes ama qoraalka sida loogu soo darsado. Haddaad u baahato numbering, waxyaabahaas waxaa lamidka inaad kusoo darsato, number 1, number 2, number 3 oo kale haddaad siiso, waad dooranaysaa, halkaas ayaad riixaysaa. Bulleting ama bullet haddaad u baahatana, halkaas ayaad riixaysaa. Sidaas oo kale haddaad u baahato inaad midabka ku dhex daadsan aad ka bedesho, waad dooranaysaa, kadibna format halkan ayaad dooranaysaa. Waxaad halkan ka raadinaysaa midabka aad u baahan tahay, ama shape fill halkan ayaad ka dooranaysaa. Shape fill waa kana, sidaan oo kale midabkii aad rabto ka qaado. Shape outline, geesaska xariijimaha haddaad rabto inaad bedeshana, dhankan ayaad ka bedeleysaa. Waa shape outline. Sidaas oo kale ayaa waxaynu u sameyneynaa insert shaping ama shapeka, inserting shape, sida loogu soo darsado shapeka. Waayahay, waxaan filayaa casharkan inaad ka hesheen. Haddaad ka heshay, channelka aad ku cusub tahay, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe saarto oo la wadaagto asxaabtaada. Haddii asxaabtii horey noogu xirnayd aad ka tirsan tahayna, aad iyo aad baad u mahadsan tahay daawashadaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.